Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa walaalka, waa idaacadda madaxa bannaan, adiga qudhaada mar walba dhiirigelinta ku siiso, mar walba farxadda ku siiso, mar walba waxyaabaha runta eh halkan ummadda Soomaaliyeed u soo marisa. Dabcan qofkaa qosliya ama sheekooyin ka hesho hawada kuu soo mariya ama warar adan hayin hawada kuu soo mariya ood markaa ku faraxdo markaad hesho, waxay kula tahay adiga walaal wehelkaaga ah inaad haysato, balse anugu intaan is caleema saarin, adiga naftigaadu iisoo caleema saar. Kuna mahadsanid daawashada barnaamijkan. Insha Allah hadduu kusoo gaaro, sii gudbi. Dhinaca magaalada Muqdisho, Kaaraan, daqiiqadaha hadda la joogo waxaa ku soo fool leh, sida aan helayo, qolo qorshaysan oo howlo ayagu ay soo qorsheeyeen halkaas inay ka fuliyaan doonayaan. Si kale markaa hadalkaa u dhigo ayaa wuxuu yahay inay halkaa kusoo fool leeyihiin ciidamo uu soo abaabulay ninkii xilku ka dhammaaday iyo taliska ka amar qaata inay dhinaca Kaaraan kusoo fool leeyihiin daqiiqadaha soo socoto ama wax yar ka bacdi ama jasnowba gudaha wax yar inay u gelayaan. Marka waxaan dhihi lahay dadka halkaa degan waad garanaysaa, waa Abgaal Cismaan, rag madaxa oo maarata magaalada hoose kusoo guuray maaragta ayaa halkaas soo degay si maaragtay ammaankoodana u sugaan, waxay jecel yihiin ayagu ay halkaas ay ka abaabulaan. Balse hadda waxaa ku fool leh oo halkaa ku socdo meelihii kaleeto Saadaq John iyo way ka wareegteen. Marka waxay ku socdaan dhinaca iyo Kaaraan. Dadka Kaaraan degan waxaan leeyahay, waxaad ii soo socdo qolo koleytaba adigu ama dabrid ka dhigta ama dabshid ka dhigta ama ciyaartii lagu yaqiina Abgaal Cismaan ku kor ceshta markaad qaqabataan. Laakiin waxaa idiin sheegaya aniga in laysgu soo socdo ayaan idiin sheegayaa. Abgaal Cismaan sahal kuma kaco, wou jiifaa. Laakiin ogaada, joodariyaasha adigoo ku jiiftaan in laydin imaanayo, ama waa laydin aruursanaya joodariyaasha ama waa laydinula jiifanaya, labadaasay mid noqonaysaa. Ogolaada in laydinula jiifto joodariyaasha ama ogolaada ina joodariga aad ka ceshataan dadka. Anoo sarbeeb baan war idiinku sheegayaa, waa laydigu soo socdaa. Saadiq John nimanku way ka soo wareegteen oo waxay yidhaheen Saadiq John waa nin Habar Gidira mow Abgaalkan waayahan dambe iska jiifeen, dhinaca Abgaal aan ka soo jafna baasha. Markaas markay ka bilaabatana Saadiq John asaa niyad jab ku dhaca. Markuu niyad jab ku dhacane waa laysku taag waayaa imaanaysa. Kabacdina hala raaca nimankaasaa imaanaysa. Garabka isqabsada, gacanta isqabsada, waa laydinku socdaa. Tubada biyaha waad isla qurqurin rabtiin, waana laydinku socdaa. Dhinaca Kaaraanana loo soo socdaa. Horeyna dad badan oo iga sheeko badan oo iga hadal waaweyno hawada waa idiin soo marsiiyeen, balse anugu waan ka aamusi waayey in hawada idiin soo marsiiyeen oo ku qasbanahay mar walba waxyaabaha muhiimka oo soo dhaco inaan idiin soo gudbiyo. Diyaar baan u ahay. Idaacadda sideedaba horta waa idaacad madax bannaan, lama kala laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa leh. Intaana dictatoriga Farmaajo aana ka ahayn kulli waa wada leeyihi. Waan raadiyaa mar walba warar yacni sugan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, waana soo gudbiyaa intii tabartayda, hawadaan idiin soo mariyaa. Marka caawa ayaana la isdhiganin, ilaa berito ayaana la isdhiganin. Waxaan hawada idiin soo marinayaa anoo u dooda shaksiyadayda ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaasu iguu soo fool leeyahay ciidamo uu soo dirsaday, ninka la yidhaahdo Golagobe, ninkii habeen hore la xabadaynayay. Wari adaa jugu kugu maqan tahay oo kolleytoba xabad lagugu feeray dhawi tegey, meesha si fiican u waardiyeysa walaalo, waa dhammaatay. Anaa dowlad dowlad iyo sususuban isyeelyeel, sheekadaasu waa dhammaatay. Waxaa la marayaa in la kala cadgoosta ayaa la marayaa. Waqtiyaashan yaryarkaa oo hadda dhammaan rabaa oo ninkaan magaalada ugu bixi rabo intii laga gaarayo, waxaan idin leeyahay yaan laydiga faa'iidaysanin, yaana.
Difaaca ree Kaaraanow, Kaaraan inta deganaan la hadlaya aniga. Kaaraan dadka degan adinkaan idila hadlaya, hawada idiin soo marsiinaya. Wanaaggiinaa jecelahay wallaahi, samihiinaa jeclahay wallaahi, inaad hawo fresh ah iyo nolol fresh ah iyo nabad fresh ah ina ku seexatiinaan jeclahay. Laakiin ninkaan wuu idiin soo diidan yahay inaad nabad ku seexataan ama hawo fresh ah aad ku seexataan. Walaalayaal, waa laydin soo socdaaye, fadhiga ka kaca, maaragtay, kor isku soo qaad, kor Allah idinka dhigay. Ninkaan wuu idigu soo socdaaye, kor isku soo qaado. Maaragtay, waxaad samaysaan waxa la yidhaahdo adinkuna isxilqaataan, xilqaan waxa la yidhahdo inaad samaysaan isku daya, kor isku soo qaadaan, iska difaacdaan cayayaanka idigu soo foodle. Reer Kaaraanow, reer Kaaraanow, adinkaa idila hadlaa, cayayaan baa idigu soo socda, cayayaan saa u taqaanin, ilmo yar yar oo caqliga laga soo xaday, ilmo yar yar oo la yidhi de markaad meeshaas aan kuu diray aad gasho darajada kuu kordhina ayaa idigu soo socdo oo waxbaba kala ogeyn, amaba hadday doonaanba markay soo baxayaan la soo duray ayaa idigu soo socda, reer Kaaraanow. Marka reer Kaaraanow, hawada waxaa Muqdisho inteeda kale anuu kama hadlaayo, kaa qaybta Kaaraana ka hadlaayo. Qaybta Kaaraan waa lagu soo socdaa, waa hee lagu soo socdaa. Saadaq Joonna waxaan hawada u soo marinaa, niyo ammaankaaga sugo, ammaankaaga sugo, meeshaad joogta ammaanka sugo oo iswaardiyey. Habeen hore ninkii la xabadeeyeyna waxaan leeyahay, yow baashu waa ku sigtee, haddana kuuma dheero, digiisay kula tahay. Nimankii ku xabadeeyey soo xabaday, meeshay joogaan ee raganimo ka soo tag, difaac xiro. Meeshu waa la kala xadgoosanaa oo waad u jeedaaye. Habeen hore waxba laguma dhowrano, baabuurkaa wadatay iyo baabuurkii dhalinyaradu ay saarnaayeen kulli shabaq aa laga dhigay, xabad si loogu wado. Marka anigu kollaytaba ninkaas waxaan u arkaa aniga inuu yahay talis, dictatori, ummad laaye, ummad dile, manaxe, xil ku xire, nin darajo leh geed ka soo laalaadiye, guri qarax intay dad u soo dhiibeen, ayaga naftigooda hoteel qarxiyeen, haddana nin madaxa ku jiro soo nool intay arkeen ay u direen dad ay ku dileen. Waa ogtihiin odigii Habargidir. Wax jiro oo dhan laydga qariimaha magaalada Muqdisho, waxa jiro laydga qariimaha. Laakiin anigu inaan hadalnoon hawada waxaa idiin soo marsiino, war ma dayi karna anagu, waan soo hadlayna intu tabarteenna, anagu naftu nagu jirto waan soo hadlayna, waan hee soo hadlaynaa inta naftu nagu jirto, ma aamusayno habarteeda ka tahay naftuba intay nagu jirto waan hadlaynaa. Oo ninkaanu magaalada Muqdisho dhinac ugu dhaqaaqayo, bal carar waa kaase magaalada Muqdisho ninkaanu markuu ka tago, bal war dambahana laga maqlo afkeenu aad biyo ku siisaan. Laakiin kale intuu joogo waxaan isku dayaynaa, haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliya, shacabka aan dhiiri gelino oo ninkaan ay iska yureeyaanoo kolay ay u dhigaan baasha masagada markii raashinka la tumo, maaragtay, baalka ka soo baxo hor dhiga. Waxa ilaa hadda uu degan yahay ma fahmi lahayaa meesha qadar allay ku dhacday saacaddan inuu deganaado. Balse anuu reer Kaaraan waa wadaad ii soo mariyo wallahi. Saro